Barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa saacado ka hor ee laba mar ku riday gantaalo dhanka Israa'iil, taasi oo sababtay burbur ballaaran oo ka dhacay goobo dhowr ah, saacado yar kadib markii ciidamada cirka ee Maraykanka ay duqeeyeen saddex xarumood oo nuclear ah oo ku yaala Iiraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaaladu ay si toos ah ugu dhaceen dhowr goobood oo ku yaala gudaha Israel. Waxay intaasi ku dareen in goobo badan oo ku yaala Tel Aviv iyo nawaaxigeedaha ay gantaaladu ku dhaceen, sidoo kale Xayfa iyo Ness Ziona oo ku taala koonfurta Tel Aviv si daran loo burburiyey. Warbaahinta Israa'iil waxa ay Xuseen in weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku dhaawacmeen ilaa 27 qof oo laba ka mid ah ay si daran u dhaawacmeen. Isbitaalka Ichilov ee Tel Aviv ku yaala keliya ayaa hadda wuxuu loo qaaday ilaa 21 qof oo ku dhaawacmay weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku beegsatay Israa'iil. Waxaa jira warar laga helayo dhanka Iiraan, kuwaasi oo sheegaya in khasaaruhu intaasi uu kasii badan yahay.
War kale, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ilaa iyo 20 qof weli ay ku hoos jiraan burburka dhisme toos gantaalka ugu dhacay oo ku yaal agagaarka Ness Ziona ee koonfurta Talaabiib. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaal uu ku dhacay magaalada Xayfa ka hor intii aan la shidin seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, taasi oo haatan lagu hayo baaritaan sababta ay u dhacday arrinkaasi. Kadib weerarka Iiraan, mid ka mid ah maraakiibtii siday dad Israa'iiliyiin ah ee ku soo socday Israa'iil ayaa dib ugu laabtay halkii uu ka soo bilaabay safarka intii aanu soo gaarin xeebaha Israa'iil, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in weerarka Iiraan uu ka koobnaa ilaa iyo 30 gantaal oo ah laba saalbo oo lagu soo weeraray Israa'iil.
Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii maanta bilaabidda weerarkii 20aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad, si ay uga jawaabaan weerarka Israel. Waxay sheegeen in weerarkani uu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, xarunta cilmi baarista biolojiga iyo xarumaha taliska iyo isgaarsiinta. Weerarkani waxaa loo adeegsaday gantaalo fogfog oo uu ka mid yahay gantaalka Khaybar, kaasi oo markii ugu horreysay loo adeegsaday dhulalka Israel haysato, sida ay sheegeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay sare u qaadeen heerka feejignaanta dhanka xadka Lubnaan, iyaga oo ka cabsi qaba weerar laga yaabo in Xisbullah ay kusoo qaado Israa'iil.
Markana aynu eegno falcelinta isa soo taraysa ee la xiriirta weerarkii duqaynta ahaa ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaa goor dhoweyd magaalada Istanbul dadka wararka fidiya kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxa uu ka shanqariyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay jebiyeen xariiq casaan ah oo weyn kadib weerar ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee dalkiisa. Wuxuu tilmaamay inay adkaan doonto in dib loogu laabto wadahadaladii, waxaana ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si degdega kulan isugu yimaadaan si arrintan looga manaashaqoodo. Caraaqji waxa uu si adag u cambaareeyey gardarrada militari ee Maraykanku ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, isagoo sheegay in maamulka Maraykanka uu si buuxda mas-uul uga yahay cawaaqibka halista ee ka dhalan kara weerarkaasi. Waxa uu sheegay in Maraykanku dhaawac uu gaarsiiyey mabda ah in la joojiyo faafitaanka hubka nuclearka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu khiyaameeyey Iiraan, islamarkaasna uu u jilicsanaaday damaca dembiile uu ku tilmaamay inuu adeegsado dhulalka iyo hantida ummadda si uu gaaro yoolalka Israa'iil, isagoo ula jeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay hadda baadi goobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in aamusnaanta laga muujiyay gardarrada nuucan ah ay caalamka u horseedi karto marxalad halis ah. Annaga ayaana la weeraray, waana inaan ka jawaabnaa iyada oo la raacayo xaqa aan u leenahay isdifaac sharci ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaasi ku daray: Iiraan waxaa lagu soo weeraray quwad nuclear ah iyo nidaam haysta hubka nuclearka ah, waana in si cad loo cambaareeyaa arrintaasi.
Araqji oo hadalkiisa sii wataya waxa uu yidhi: Maraykanka iyo Israel waxay dhaafeen xariiq casaan ah oo weyn markii ay beegsadeen xarumaha nukliyeerka ee dalkayaga. Ma aqaan xariiq kale oo wadahadal lagu furi karo oo weli harsan. Waxa uu intaasi ku daray in xarumihii la weeraray ee Isfahaan aysan lahayn waxyaabo nuclear ah ama aan uranium si hoose lagu kobcinin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: Israa'iil waxay wadaa shaqada wasaqda ah, sida uu horey u sheegay ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo taageersan Israa'iil. Waxa ugu baaqay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in ay gudato waajibaadkeeda qaanuuna si looga jawaabo weerarkii khatarta lahaa ee lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan oo nabadeeda. Wasiirka Iiraan waxa ugu dambayn sheegay in Qaramada Midoobay iyo hay-adda IAEA ay tahay inay si cad u cambaareeyaan weeraradan.
Waa tahay, aynu kusii soconna war kale oo culus oo la xiriira xiisadda. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay, waa sida ku xusan bayaanka ay soo saareen, nidaamka dambiilaha ee Maraykanka uusan waxba ka baran casharadii dagaaladii hore ee Bariga Dhexe, ayna suurtagal tahay inuu la kulmo cawaaqib daran kadib weerarkii uu ku qaaday Iiraan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ku-celinta Maraykanka ee qaladaadkii hore ee guul daraystay waxay muujinaysaa karti la-aanta istaraatiijiga ah iyo inaan waxba laga qabsan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira gobolka. Waxay intaasi ku dareen: iyadoo aan laga baran ee guuldarooyinkii isdabajooga ahaa, Washington waxa ay si toos ah isu keentay safkii hore ee gardarada, iyada oo weerar toos ah ku qaaday xarumaha nukliyeerka nabadeed ee Iiraan.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay sidoo kale farta ku fiiqeen in meelaha ay soo mareen diyaaradaha Maraykanka ee weerarka ka qayb qaatay la aqoonsaday lana daba socday. Waxay uga digeen Maraykanka bayaanka iyagoo hadalkooda ku xusaya: tirada isballaarinta iyo baaxadda saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ma ahan awood, balse waxay labalaabeen nuglaanta ay nugul yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israel, falcelinta duqeynta Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Wararkan ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah duqeymo laga soo warinayo waddanka Iiraan. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqeymo ka geysatay dhowr magaalo. Wakaaladda wararka Nuur ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo tibinaysa in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Bushheer iyo Yazd. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacoonay inay weerareen saldhigyo military oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Yazd oo ku taal bartamaha ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa laga soo warinayaa magaalada Bushneer qaraxyo kale. Magaalada Tehraan dhankeeda bariga iyo deegaanka la yidhaahdo Damavand ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka cirka Iiraan in ay howlgeliyeen nidaamyada difaaca gantaalada, iyadoo Israa'iilna weerar halkaasi ay ku qaaday. Wararka arrimaha la xiriira, xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay meesha ka baxday oo ay jabtay xabajoojintii kala dhexaysay Maraykanka, iyagoo sheegaya inay si buuxda u garab istaagi doonaan Iiraan. Dalka Maraykanka, xubnaha aqalka aqalada kala duwan ee Koongareeska iyo Senadka ayaa si adag u dhaleeceeyey go'aanka madaxweyne Donald Trump uu ku weeraray Iiraan, iyagoo ku eedeeyey in dalka uu ku jiidayo dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca. Hogaamiyaha Dimuqraadiga ah Hakeem Jeffries ayaa sheegay in Trump uu dalka u horseeday dagaal isagoo aan haysan ogolaansho qaanuuni ah oo military. Senatarka Maraykanka Jeanne Shaheen ayaa waxayna sheegtay in Trump uu marin habaabiyey shacabka oo u ballan qaaday nabad Bariga Dhexe ka dhacda, balse uu ku guul daraystay.
Aynu kusii soconay isla wararkan. Nancy Pelosi oo ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga ah, ayaa sheegtay in Trump uu jebiyey dastuurka isagoo si gaar ah ugu lug yeeshay militariga Maraykanka, waxayna dalbatay caddeyn ku saabsan geedi socodka khatarta ah ee socda. Thomas Massie oo ka mid ah Koongareeska kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Trump ayaa baraha bulshada ku sheegay in weerarka Trump uu yahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Dhankiisa, Senator Bernie Sanders ayaa isna waxa uu cambaareeyey go'aanka Trump uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo xusay in keliya Koongareeska uu awood u leeyahay in dalka dagaal uu geliyo.
War arrimaha la xiriira, wargeyskan The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ay isku diyaarinayso jawaab aan laga fursan karin oo Iiraan ay bixin doonto. Iiraan waxay haysataa, baa layidhi, dhowr qaab oo ay uga aargudato weerarka lagu qaaday. Waxaa ka mid ah awood badeed oo ay ku xiri karto marinka Hormuus oo 3000 oo maraakiibta shidaalka qaada ee waaweyn ay ka gudbaan bil kasta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay ilo sare oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in inta badan uraniumkii aadka loo kobciyey ee yiil xarunta Fordow la geeyey meel aan la shaacin ka hor weerarka Maraykanka. Sidoo kale, tirada shaqaalaha goobta Fordow ayaa la dhimay ilaa iyo heer aad u yar. Waxaana soo baxay warar sheegaya Maraykanku in uu ku wargeliyey Iiraan ka hor inta weerarka uusan qaadin inuu kusoo wajahan yahay weerar oo xarumahaasi la beegsan doono.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga